Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa anigii, waa Faatuush. Waa ogtihiin oo saaxiibtiin Faatuush, markii aan tago meel aniga iqancisa, waxaan jeclaa inaan communitygayga la wadaago. Waa ogtihiin inaan safraa, inaan baxaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka maanta waxaa imaaday meel aan my first time abayay, waan garanayay meesheeda, Degan Wellness baa la dhahaa, laakiin maanta ayaan imaaday igu horeysa. Inaba caadi maaha, maasha Allah. Inaan coronavirus test kasoo marna u imaanay, laakiin ina inala wadaago ya ma ahane, waa ka tegi waay, maasha Allah. Marka abaayo waxyaabo badan bay samaysaa. Anagu hadda testigii baan ka maraynay, laakiin ayaka in la share garaynayaan waxa ay sameeyaan, waxay communityga u sameeyaan, serviceyada aa ka heli doontiin, insha Allah. Kusoo dhawaada team Degan Wellness.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta ku xiran abaayadan Faatuush. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan, waxaan ahay family nurse practitioner. This is Iman. Iman runs Labkay run garaysaa Degan Wellness Clinic.
Hi guys.
Wuxuu ku yaalaa Burnsville, Minnesota. Waxaan sameynaa caafimaadka guud oo ragga, dumarka, caruurta. Waxaan also sameynaa programo badan oo aan ugu talagalnaa ragga iyo dumarka oo la xiriira xagga fertilityga, hormonal balancega, weight losska, dhigaga guud oo dhan intaan ku qaadnaa. Waxaan also ku xiranahay specialist oo aan qofka u dirno. Ya soo dhawaada. Kaarka caafimaadka dhan waa qaadanaa. Hadda waxaan aada u sameynaa COVID testingka dadka safraya ama dadka calaamadaha COVIDka isaga baqaya. Waxaan also sameynaa talaalka COVID vaccinationka ah. Meeshiina waaye Soomaaliya iskale, Soomaaliya joogta, Soomaaliya ku hadalnaa. Provider kale oo waxaa jira nala shaqeysa oo cadaana, iyadana ku takhasustay cudurada guud iyo kuwa caruurta ah, laakiin frontiga to all the way back Soomaali baa nahay, Soomaalina waa ku hadalnaa.
Soo dhawaada, insha Allah, gacmo furan.
Soo dhawo, abaayo.
Qoftaan waxaa waye qofta dhiigaga dhan idinka qaadaysa. Gabdhaha raba hormonal check up in loo sameeyo ama fertilityga ama caada wareerka haya, definitely soo dhawaada, insha Allah.
Yep, we're here to help you, all of you, inshallah. We talk all the insurances waa qaadanaa. Dadka meel walba ka imaadana waa soo dhaweynaa, insha Allah. Noo soo dhawaada Degan Wellness. Maxaa ku yaalnaa Burnsville, Minnesota, insha Allah.
Thank you.
Maasha Allah, saa maqasheen abaay Degan iyo waxay nii sharaxeen hawsha ay qabtaan iyo isbitaalkooda, waxyaabaha uu dadka u qabto. Maasha Allah, aad baana ugu farxa aniga markay waxyaabaha qaarkood ay sharaxeen, because waa wax dadkeena u baahan yihiin realityga. Wax nuuc ay rabtaba ahaato, sida hadda dhakhtarkoo kale, qofka oo dhakhtarka u sheegan kara wax uu rabo, because gabdho Soomaaliyaha joogaan oo ku caawinayaan. Sidoo kale ilmahaaga haddaa dad badan waxaa laga yaaba ilmaha la wareersan oo dadka kale isfahmi karinin, inaad hesho qof Soomaaliya kuu turjumayo oo kula joogo, dhakhtarkii asagiiba ku caawinayo, dhinaciisa kaa caawinayo, maasha Allah waaye. Sidoo kale abaayo waxay sheegtay inay ka caawiyaan dumarka ama ragga xagga dhalmada, inay waxyaabo badan sameyso oo ay ku caawinayso. Marka insha Allah la xiriira. Kole markaad face to face ula sheekaysatiin, ayadaa aada inkugu sii sharaxi doonta. Iyo sidoo kale hadda ay bixinayso coronavirus tallaaladii, ama hadduu qofka xanuunkii ku dhaco, because badanaa hadda dadka way cabsadaan. Isbitaalada kale waxaa laga yaabaa inaysan u sharaxan karin oo dhahaan ama lagu jiifiya ama saan lagu yeelaa. Inay heshay qof Soomaaliya ku caawinayo oo kuu sheegaya haddaad soo wacatid inaa xanuunka iskaga shakisay, kuu sharaxi kara waxyaabaha lagaa doonayo inaad sameysid, iyo cirbadii oo meesha aan ka maqnayn oo dadkeena ay aada ugu wareeraan, because cirbado badan baa jira. Qofka hadduu baxo, meeqa qof baa isdhahdaa maanta way soo wacdaa Faatuush Family, weydiisaa cirbadee qaadatay, nuucee Faatuushay qaataa, maxaan sameeyaa? Because waxaa keenaya cirb magacyadiibuu hilmaamayaa, magacyadiibuusa kala aqoonin qofkii. Marka maasha Allah, inaa heshid qof kuu sharaxaya oo cirbadii kuu yacni kuu macnaynaya si aa u kala dooratid midii kuga habboon. Marka insha Allah, wallahi maasha Allah, waa shaqo fiicanoo ay communitygeena u baahan tahay, waana waxyaabaha loogu baahi badan yahay, because waxa waaye waa wax jira oo maanta oo dhan uu dadku la rafaado oo la dhibtooda. Team, maasha Allah, gabdhihii dee frontiga deska maga imaatid to qofkii dhiigga kaa qaadaya, maasha Allah, yacni ood kulli Soomaali ay kusoo dhaweyneyso, wax kuu sharaxayso, ballantii kuu qabanayso. Haddaad ballantii aad maanta soo wacatay aad bedelan kartid oo aad comfortable ku tahay. Sidoo kale waxay sharaxda abaay kaararka caafimaadka, inay kaararka caafimaadka ay kaar kasta qaadanayaan, because mararka qaarkood markaad tagtid meelaha oo kale waxaa.
Laga inaadan istaal baan rabaa iska dhahda, dhakhtar inaan arkaa raba aadan sheegi karinin kaarkii aa wadatay ama kaarkii caafimaadka ee ciddaas qaadanaya oo lacag badan loogu soo dalaxo. Marka in lagu dhaho hadda qof intuu hore kaa arka ku yiri, "Hey, kaarkan waa qaadanaa, kan saana ku fiican," kan uu ku sharaxo oo yacni wax la heli karo, maasha Allah, dhiiggii kaa cabiraya, wax kasta kuu sameynaya. Waa meel dadkeena communitygeena u baahan yihiin. Haddaad ka heshiin, maasha Allah, soo booqda. Anigana hoosa inay soo dhigayaa addresska iyo ama telephone numberka ka wacan kartid haddaa ama cirbad u baahan tahay amaba caadiba caafimaadkaaga guud aa u baahan tahay inaad qofaa booqatid oo u tagtid. Informationka dhan Degan Wellness hoos baa inkugu soo qoraya, insha Allah. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Sidaa uga helay ayaana uga heli doonteen, insha Allah. Aniga wax kasta communityga aan isdhaha way anficeen, waa in la soo
Qolkan wuxuu kamid yahay qolalka examka aan ku sameyno oo check-upka iyo hormoonada iyo caafimaadka guud oo dhan aan ku sameyno. Qolalkii kale patientaa ku jira. Marka meesha waa Degan Wellness Clinic. Soo dhawaada. Clinic Soomaaliya, dad Soomaaliya ku hadlaaya ay ka shaqeeyaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.